Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan oo isugu yimid kulankoodii toddobaadlaha ahaa ee dhinaca waxbarashada ayaa ka hadlay arrimo doora ay ku tilmaameen in ay liddi ku yihiin horumarinta waxbarashada qaranka, iyagoo iftiimiyey in horumarka iyo tadawarka waxbarashadu ay samaysay ay tahay mid la taaban karo, waxaanay soo bandhigeen qorshayaasha dhinaca horumarinta ee waxbarashada.
Sida xogtaa ka muuqata, maxay hayday, ay soo gudbiyeen, guud ahaan dalka degsiimooyinka jira waxa weeyaan 1381 degsiimo ama settlement wax la idhaahdo. Waxaa dugsiya leh 851 oo u dhiganta 62.2%.
Afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa warbaahinta iyo bulshada reer Somalilanba ugu baaqay in aanay siyaasadaynin waxbarashada oo uu tilmaamay inay lafdhabar u tahay horumarka dalka.
Iyadoo wasaaraddu tahay wasaaradda adeeg bulsho hayso oo ka fikiraysa qaranka, sida ay meel kastoo oo carruurta reer Somaliland dee loo gaadhsiin lahaa waxbarashada, ayaa waxaa jira haddana dagaallo inta makastaa iyo magaratada iyo hadallo warxumo tashiila iyo hadallo been abuuraya, waxyaaba badan oo iska jira. Wuxumaan ku dardaarmi lahaa warbaahintu waxay odhanayso iyo waxay soo gudbinayso iyo waxay wasaaradda waxbarashada ka sheegaysaba waxay hubto oo xaqiiqa dee ha gudbiso. Wixii been abuurana waxaan kule muxuu ahaye dee had iyo goor la iska idhaahdana wasaarad ahaan ma cafiyi doonaa, dee waanu ka daba tegi doonaa, tallaabana waanu ka qaadi doonaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Sayniska Axmed Abakar Maxamed iyo wasiirka wasaaraddaasi Axmed Maxamed Diiriye ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay ku sheegeen in laga been abuuray mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, waxaanay ka hadleen habsami socodka howlaha shaqo ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Ardayda iminka dugsiyada ku jirta waa 2,257,340 arday bay xog ururintii u dambeysay sheegaysaa dugsiyada hoose dhexe inay dhigtaan. Ardayda la doonaya inay Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay da-da waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, sida ku qoran markaa qorshaheena qarankana, waxa waa 561,000 oo arday. Marka waad dareemeysaa faraqa inoo dhexeeya ardayda joogta markaa dugsiyadeena ee da-da gaadhay iyo ardaydan u baahan inay gaadho. Marka loo eego markaa haynta qaranka iyo dadaalka la sameeyey, wax lagu faano runtii. Saxaafadda jeer horta waxaan u samaysanay inay baahiso markaa wararka ee bulshada wacyigeliso. Waddankeena waxa weeye waa xor weeyaan warbaahintu inay hadasho oo dadka warka gaadhsiiso, lakiin haddana waxaa jira ethics waxa la yidhahdo, magaraysa, habdhaqan laga doonaya markaa qofka saxafiga, sida markaa professionska kale kala duwan baa habdhaqan laga doonaya. Qofku hadduu markaa wuxuu doono isaga hadlo, dee isagii baa isceebeynaya horta. Kow may qofkan isleeda wax yeele, waxaa ka badan inta adigu aad sharaftaada iyo institutionkaaga aad yeeleyso. Marka waxaa soo noqnoqday in warbaahinta lagu qorayey wasiirkii baa baaritaan sameeyey, dabeetana 300 oo caglaal helay. Horta waa been wey, markaas wax ka jiraa ma jiro. Cagle laga helay wasaaradda waxbarashada oo soo baxay oo maanta dee anagii baa fadhino, madaxdii maca wasiirku fadhiyaa, la arkay qof caglo la helay horta ma jiro. Fasaxayna beenta inay sheegaan.
Kulankii maanta ee toddobaadla ahaa wuxuu ku saabsanaa sidii loo hirgelin lahaa saddexda himilo ee uu ku heshiiyey wadaagaha waxbarashadu ama sectorka waxbarashadu. Aada iyo aad baan uga xumahay wasaaradda waxbarashada in la yidhaahdo musuq maasuq baa laga baadhaya. Musuq maasuq laga baadhayo iyo mid lagu tumay midna ma jirto. Anoo wasiirkiiyo qofkii ugu sarreeye wasaaradda ayaa halkan ka cadday inaanu jirin cid musuq maasuq lagu tumay iyo gobol lagu tumay iyo waax lagu turjumay iyo madax lagu midna. Intaasoo tiro oo shaqaalaha baa la qabtay. War waa been weeye. Anoo wasiirkii halkan ka caddaynaya waa been, waxba kama jiraan. Weliba qolada saxaafaddu, dee saxaafadda anigu waan jeclahay oo xorta, in saxaafad xora ay noqoto, laakiin xorriyadda macnaheedu daniyo maaha in qof inaad qof karaamadiisa ku xadgudubto. Ilaahay baa mari naga wada mamnuucay qofka naftiisa iyo karaamadiisa iyo maalkiisa. Qof walbaba horta intaan sharci la gaadhin, arrin kaleba la gaadhin, aakhiradaada u turo. Wasaaradda waxbarashaduna waddo fiican bay haysataa, si madaxdoo dhan iyo shaqaalahana way isla haystaan. Annagoo isu niyadsan baan wada shaqaynaynaa. Cid la baadhayo cid kale la odhanaya ma jiro. Horumarkaasaanu ka shaqaynanaye. Dee horumarkaa ninkii dacaadeynayow, caruurtaada waxbarashadoodii baad dacaadaynaysaa. Dee carruurtaada lagaama celin karee. Waxaanu kaa codsanaynaa carruurtaada waxbarashadooda ha dacaadeynin. Weliba carruurtaada waxbarashadoodaanu kaa baryan oon ku leeyahay, war Ilaah baan kugu dhaarshay, carruurtaada waxbarashadooda ka daa.
Wasalaamu calaykum.